Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa tan iyo markii xilka loo magacaabay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ambasador James Swan waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Gaar ahaanna waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo Sabtidii shalay ay ku heshiiyeen asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweynaha, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobay.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements.
Wadahadal fiican ayaannu wada yeelannay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada. Waxaannu ka wada hadalnay muhiimadda sidii loo dhisi lahaa guulaha Somaliland, taasoo muhiim ay u tahay sidii xal loogu heli lahaa waxyaabaha lagu kala duwan yahay, islamarkaana loo joogtayn lahaa xidhiidh furan oo laga yeesho arrimahaasi. Waxaa kaloo aannu ka wada xaajoonnay sida ay muhiimka u tahay in la dhammaystiro howlaha sidii loo qaban lahaa doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland goordhow.
Credible parliamentary and local elections very soon.
Nuuridiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.